Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, dabcan waa 16-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een maanta idiin hayo waxaa ka mid ah wasiirada garabka midig ee Israa'iil oo ku goodiyey inay qabsan doonaan Daanta Galbeed haddii Maxkamadda Adduunka ay soo saarto warqad ay waaran ugu jarayso ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Xisbiga Jamhuuriga ayaa si kama dambaysa waxa uu ugu dhawaaqay in murashaxooda u tartamaya madaxtinimada waddankaasi Maraykanka bisha Nofembar 5-teeda uu noqon doono madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump. Isla madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump, waxa uu doortay ku-xigeenkiisa u noqon doona madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi haddii uu ku guuleysto doorashada waddankaasi Maraykanka bisha Nofembar ee nagu soo aadan. Iyo Maraykanka oo codsi la yaab leh u dirsaday Iiraan, iyo Iiraan oo dhagaha ka furaysatay. Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda, akhyaaray. Aan ku bilaabo qodobka koobaadee. Laba wasiir oo ka tirsan garabka midig ee Israa'iil xukuumaddeeda ee uu hogaamiyey Benjamin Netanyahu, waa wasiirka amniga gudaha Ben Gvir iyo sidoo kale inta wasiirka maaliyadda Smotrich, ayaa waxa ay ku goodiyeen in ay qabsan doonaan Daanta Galbeed, magaalada Ramallah, waa meesha ay fadhisay dowladda Falastiin ee maamulkeeda adduunyada uu aqoonsan yahay, haddii Maxkamadda Adduunka ay isku dayda in ay soo saarto warqad waaran loogu jarayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Maalmihii u dambeeyey waxaa jirtay xog ku saabsan in Maxkamadda Adduunka ee fadhigeeda uu yahay magaalada Lahay ee waddankaasi Netherland ay hortaalla warqad saxiixeeda ay dhiman tahay oo keliya in lagu taago, taasoo nuxurkeeda uu yahay in lasoo qabto wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Yoav Gallant, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, Benjamin Netanyahu, kadib markii lagu eedeeyey inay gaboodfal ka geysteen magaalada Gaza 10-kii bilood ee lasoo dhaafay, ayna gumaadeen dad Falastiiniyiin ah oo u badan caruur iyo haween, kuwaasoo tira ahaan gaaraya 38,000 oo qof iyo ka badan. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd Israa'iil markii ay duqaysay aagga loo yaqaano Muusi, kaasoo sababay in wadahadaladii Israa'iil iyo u dhexeeyay Xamaas ee ka socday magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar uu hakad galo, iyadoo Xamaasiyiintu ay ka gadoodeen in gacanna wadahadal lagu sameynayo, gacantii kaleentana dadka lagu gumaadayo, inkasta oo Xamaas ay iska inkirtay ama ay iska diidayba in ay wadahadalka joojisay ama ay ka baxday qolkii wadahadalka. Labadan wasiir oo lagu yaqaanay inay yihiin kuwo aada xagjir u ah, isla markaana aada uga soo horjeeday in wax wadahadala lala gala Xamaas haba yaraatee inta ay xabad ka soo ridaysa magaalada Gaza, ayaa waxay aada ugu dhiirigeliyaan kooxaha xagjirka ee Yuhuudda in ay qabsadaan Daanta Galbeed si lamid ah sida ay dagaalka uga wadaan magaalada Ghazana oo halkaasi dagaalka bilowdo. Inkasta oo axsaabta kalente ee ka tirsan dowladda iyo wasiirada kalente ee ka tirsan dowladda Netanyahu ay mar walba sheegaan in khadcas ay tahay Daanta Galbeed oo la taabto, ayna kusoo jeedin karta caalamka intiisa kale, tiiyoo la doonaya in laga shaqeeya sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda magaalada Gaza oo 10 bilood hadda galay, Israa'iilna weli ay awood u laadahay in ay soo afjarto ama ay soo ceshato dadkeedii laga qafaashay 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii aynu ka gudubnay, markaasi oo ciidamada Xamaas ay duulaan ku qaadeen hareeraha magaalada Gaza, ayna dileen ilaa 1400 oo Israa'iiliyiina, horeyna ay usoo kaxaysteen 240 Israa'iiliyiina, inkasta oo bishii Nofembar lagu guuleystay in 100 ka mid a dadkaasi lasii daayo kadib wadahadal ka dhacay magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar oo ay garwadeyn ka ahaayeen wadamada Qatar, Masar iyo Maraykanka. Haddaba labadan wasiir oo lagu yaqaano mayal adaygooda ayaa waxay mar walba ugu goodiyaan Netanyahu in ay ka bixi doonaan dowladda haddii uu isku dayo in uu wadahadal ku dhammaystiro dagaalka ka socda magaalada Gaza, tiyo ujeedooyinka ayaga ay degsadeen ee saddexda ama afarta ahaa ee aan la gaarin. Haddii intaas aan kaga gudubno oo aan aadna dhinacaas iyo Maraykanka, habeennimadii xalay ahayd waxaa ka dhacay waddankaasi Maraykanka xaflad aada u ballaaran oo ay isugu yimaadeen xisbiga Jamhuuriga. Ugu dambeynna waxay ku dhawaaqeen in madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump, oo maalmo ka hore uun ka badbaaday isku day dil oo la rabay in lagu khaarajiyo, xabaddana ay kaga dhacday dhegta midig, uu u yahay.
Murashaxa u taagan xisbiga Jamhuuriga ee la tartami doona madaxweynaha hadda talada haya ee Biden bisha Novembar ee nagu soo aadan 5-teeda, markaasi oo la qaban doono doorashadii waddankaasi Maraykanka. Sida muuqata, waddanka Maraykanka hadda wixii ka dambeeyay waxa uu geli doonaa ololo doorasho oo aada u ballaaran. Qolo walbana waxay isku dayi doontaa kaararka ay haysato inay bannaanka soo dhigto. Ilaa hadda ra'yi aruurinta la sameeyey waxay sheegaysaa in Trump 60% uu kaga horeeya Biden, kadib markii ay dood ka galeen arrinta ku saabsan hogaaminta waddanka, markaasi oo dooda uu sameeyey madaxweynaha hadda talada xukunka haya ee Biden ay u muuqatay mid aad tacbaan u ah oo aan la jaan qaadi karin inuu mar kale inta kursiga kusoo laabto, isagoo isla waaya hadalka, u muuqday qof hurdaaya, caafimaad darana ay ka muuqatay, dadka Maraykankana u caddaatay in Biden uu 5ta sane ee soo socota America uusan hogaamin karin. Haddaba xisbiga Jamhuuriga ayaa xalay waxay ku dhawaaqeen in Trump uu yahay murashaxooda rasmiga ah doorashada 2024. Inkasta oo weli ay sii socdaan waxyaabihii ka dabataga ahaa ee ku saabsanaa iskudaygii dil ee la rabay in loo geysto murashaxa xisbiga Jamhuuriga ee madaxtinimada dalkaasi Maraykanka, Donald Trump, haddana dhanka kalenta, sida ay kusoo waramaysa shabakada loo yaqaana CBS ee Maraykanka, iyada oo kasoo xiganaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Maraykanka iyo xafiiska dabagalka ama hubinta ee loo yaqaano FBI-da, waxay leeyihiin in howlo kalento oo argoosi ay dhacaan waa kuwo aad ay u xoogan tahay suuragalnimadooda. Sida ay kusoo waramaysa FBI-da, waxay leedahay: waxaan aragnay kooxa ku goodinaya oo kasoo goodinaya dhinacaasi internetka, kuwaasi oo ku goodinaya inay samayn doonaan howlo dhibaato u geysan kara waddankaasi Maraykanka, kadib markii xabado lagu furay isu imaatinkii madaxweyne Trump uu sameeyey maalinimadii Sabtida ee hore gobolka loo yaqaano Pennsylvania. Haddaba waxaa la leeyahay xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa ay ku qabsadeen shirkoodii ugu horrey stateka loo yaqaano Wisconsin, waxayna bilaabeen ama ay u doorteen madaxweyne Trump inuu noqon doono murashaxooda. Sida lagu soo warramaya, xisbiga Jamhuuriga oo dadweyne aada u tiro badan ay isugu yimaadeen kulankii xalay ee ka dhacay Wisconsin ayaa waxaa soo galay madaxweynaha ama murashaxa madaxweynenimada ee waddankaasi Maraykanka, Trump. Hal mar ayaa loo wada sacbiyey, iyadoo indhaha dadka uu ugu muuqday inuu yahay mid geesi ah una tartami kara madaxtinimada waddankaasi Maraykanka. Waxaa la leeyahay madaxweynaha xilligan waxaa ka muuqday dhaawicii kasoo gaaray iskudaygii dilka ahaa, oo dhegtiisa midige waxaa ku duubnaa, markay aad fiirisid, faashad, taasoo muujinaysa in ay rasaas halkaasi kaga dhacday. Dadweyne aada u faraxsan islamarkaana ku faanaya kasoo qaybgalka Trump ayaa halkaasi isugu yimid, iyadoo magacyo waaweyn oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsanaa ay kulankaasi goobjoog ka ahaayeen. Xubnaha goobjooga ahaa ayaa waxaa kamid ah xaakimka stateka la yihahdo Florida iyo sidoo kaleento xaakimka stateka la yihahdo Carolina ama South Carolina, gabadha la yihahdo Nikki Haley, oo martan tan la gashay madaxweyne Trump, laakiinse uu ka guuleystay. Waxyaabaha aadka loo soo hadal qaaday, dooda badanna laga galay, waxaa ka mid ah dhibaatada dhinaca nolosha ay wajahayaan dadka Maraykanka xilligii Biden uu madaxda ahaa, iyadoo Biden hadda uu u tartamaya markiisii labaad in loo doortay madaxtinimada waddankaasi Maraykanka. Kadib dhowr khudbadood oo halkaasi la isugu weydaarsaday kadib, xisbiga Jamhuuriga wuxuu si kama dambaysa ugu dhawaaqay in murashaxooda uu noqon doono madaxweyne Trump. Sidoo kale intana Trump ayaa senatarka laga soo doorta gobolka Ohio ee magaciisa uu yahay DJ Vance waxa uu u doortay inuu noqon doono madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka haddii uu ku guuleysto doorashada waddankaasi Maraykanka. Sida ay kusoo waramaysa jariidada ama wargeyska la yidhaahdo Politico, oo kamida wargeysada ugu afka dheer ee waddankaasi Maraykanka, waxay leedahay iskudaygaasi dil ee loo geystay madaxweyne Trump wuxuu u sahlay ama uu wadada usii furay in Trump uu si sahla ku guuleysan doono madaxtinimada waddankaasi Maraykanka 2024. Iskudaygaasi dilna wuxuu u ahaa, ayay leedahay Politico, hadiyad oo kalento oo waxa uu kusoo jeediyey indhaha waddankaasi Maraykanka. Dad badan ayaana aada ula dacaatufeen.
Kalenta marka aan fiirino, Madaxweyne Trump ayaa madaxweyne ku-xigeen waxa uu u doortay ninka la yidhaha DJ Vance oo stateka la yidhaahdo Ohio kasoo gala aqalka sare ee senatarada ee waddankaasi Maraykanka. Haddaba yuu yahay DJ Vance? Sanadkii 2016-kii waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu adkaa ee sida aadka uga soo horjeeday Madaxweyne Trump. Waxa uu ku tilmaami jiray inuu yahay nin faashila, xagjira, aanu hogaamin karin Maraykanka. Xataa mar ayuu ku tilmaamay inuu yahay Hitlerka Maraykanka, oo America nin noocan oo kalenta inuu hogaamiyo aysan sax ahayn, inkasta oo xisbiga Jamhuuriga labadoodaba iskala tirsan yihiin. Waagaasi DJ Vance waraysiyi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inuusan weligiis taageeri doonin Madaxweyne Trump. Layaabka dunida waxay tahay ninkii noocaas ah hadda waxaa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka haddii uu madaxtinimada ku guuleysto Madaxweyne Trump, oo sida la saadaalinayo noqon doona madaxweynaha waddankaasi Maraykanka wixii ka dambeeya November 5-teeda 2024-tan aynu ku jirno. Waxaa la leeyahay sanadihii ugu dambeeyey aad ayay isu bedeshay aragtida DJ Vance. Waxa uu noqday taageero weyn oo uu leeyahay Madaxweyne Trump. Waxa uuna sheegay in fikirkiisii 2016-kii wax badan iska bedeleen, haddana uu aaminsan yahay ninka samata bixin kara Maraykanka inuu yahay Trump, oo nolosha adag ee dadka Maraykanka ay wajahayaan iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee khariban iyo tii gudaha iyo maaliyadda oo dhammaantoodba isla khariban yihiin iyo caajisnimada, daalka iyo cudurka ka muuqda Madaxweyne Biden, inay arrimahaas oo dhan ay fursad siinayaan in Trump uu noqon karo murashaxa ugu habboon xilligani. Waana midda keenta habeennimada xalay ahayd Wisconsin in Jamhuuriyiinta ay kaga dhawaaqaan in Trump uu yahay murashaxooda la tartami doona Biden haddiisan wax iska bedelin xisbiga Dimuqraadiga oo cadaadis ku saaraya Madaxweyne Biden in uu xilka iska casilo ama uu ka haro madaxtinimada waddankaasi Maraykanka, oo lasoo taagay qof asaga caafimaad ahaan ka fiican, da ahaan ka yar, islamarkaana firfircoon, meel la saari kara. Madaxweyne Trump oo hadda sida muuqata usoo digaya dimle markii labaad inuu madaxweyne ka noqdo waddankaasi Maraykanka, isagoo horey madaxweyne u noqday intii u dhexaysay 2017-dii ilaa 2021-kii, markaasi oo looga adkaaday doorashada waddankaasi Maraykanka, oo isla Bidenka hadda madaxda ah ee uu rabay inuu kursiga ka qaato uu kaga adkaaday. Dhinacaasi waddankaasi Iiraan iyo Maraykanka marka aan fiirino, waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu waxay ay dhagaha ka furaysteen codsi kaga imaaday dhinacaasi Maraykanka oo ku saabsan inay Xuutiyiinta la hadlaan, islamarkaana ay joojiyaan dagaalka ay Xuutiyiinta ka wadaan Badda Cas. Maraykanka ayaa dhowr jeer waxa uu u dirsaday fariin waddankaasi Iiraan, isaga oo ka codsanaya in dagaalka Xuutiyiinta ay ka wadaan Badda Cas uu curyaaminaya dhaqaalihii adduunyada, islamarkaana isu socodkii adduunyada uu dhibaato badan u geystay. Sidaa daraaddeed, maadaama Iiraaniyiinta ay saaxiib la yihiin, laguna tuhunsan yahay inay taageero waali ah siiyaan kooxaha Xuutiyiinta, ayuu waxa uu ka codsaday inay cadaadis saaraan ayna ka codsadaan in dagaalka ay joojiyaan, tiyo Maraykanka naftigiisa uu duqaymo ka wado magaalooyin ku yaalla waddankaasi Yemen, oo ay ugu weyn tahay magaalada Xudayda ee xeebta leh, oo garoomadeedii iyo dekadaheediiba uu cardaadiqaa ka dhigay, kadib markii uu sheegay in halkaasi ay duulaanada ka soo qaadaan Xuutiyiinta, diyaaradaha droniska ah halkaasi laga soo gano, iyada oo sidoo kalentana doomaha yaryarka ee droniska ee isqarxiya ay kasoo baxaan dekada magaalada Xudayda. Sidaa daraaddeed, Maraykanka iyo Ingiriiska oo wada socda, saldhigna kula wadankaasi Baxrayn, ay halkaasi duqeymo ka geysteen. Laakiin sida muuqata hadda Maraykanka khaatir bila ayuu ka taagan yahay duqeymaha uu geysanayo, oo kharash badan ayaa ku socda, tiyo aysan waxba iska dhimin inay sii siyaada mooyaane duqeynta ay Xuutiyiinta ka geysanayaan Badda Cas. Sidaa daraaddeed, waxaa laleeyahay Iiraan codsigii ka yimid Maraykanka dhag jalaq uma siinin oo waa iska inkirtay. Sababta waxay u aragtaa curyaaminta ay samaynayaan Xuutiyiinta inay dan ugu jirto waddankaasi Iiraan, ayna qayb ka tahay dagaalka ka socda magaalada Gaza oo Israa'iiliyiinta cadaadis lagu saarayo, iyadoo Xuutiyiinta dhowr jeer oo ay hadleen ay sheegeen in ay joojin doonaan duulaanka ay ku beegsanayaan maraakiibta ka imaanaysa Israa'iil iyo kuwa u socda ee maraya marinka Baabalmandam haddii Israa'iiliyiinta ay joojiyaan dagaalka ka socda magaalada Gaza, wax walbana ay halkaasi ku dhammaan doonaan. Laakiin madax adayga Netanyahu uu ku socda duulaanada ay Xuutiyiinta samaynayaan, dagaalkana uu sii daba dheeraynayo. Iiraan waxa ay leedahay saaxiibo badan oo gobolka Bariga Dhexe ka dagaalamaya, kuwaasi oo cadaadis saaraya Maraykanka iyo Israa'iil isbarkan, oo ay kamid yihiin kooxaha Xuutiyiinta, Xashdi Shacbiga Ciraaq ka dagaalama iyo kooxaha Xisbullaahi ee ka dagaalama waddankaasi Lubnaan.
Tuurmada ay kala dhexaysay Israa'iiliyiinta 9-kii bilood ee ugu dambeysana ee aada isu duqeynayeen, iyadoo madax ciidamada ka tirsan oo Lubnaan Xisbullaahi ay ku dhex lahayd lagu dilay halkaasi, tii oo ay jirta cabsi weyn oo laga qabay in Israa'iil iyo Xisbullaahi ay isu bareeri doonaan, dagaal weynna uu dhex mari doono. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadeeni aan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.